Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan daawadal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijkan dabagalka wararku aan idinkugu soo gudbi doono qodobo xasaasi ah. Waxaana ka mid noqonaya maamulka Farmaajo oo si aada u xaalufinaya kheyraadka dalka. Kalluunkii ayaa maalin waliba waxaa loo dhoofinayaa Etoobiya. Wasiir Jamaal iyo Bidhaan arrinkan kaalin ceynkee ayay ka ciyaarayaan? Farmaajo oo ismoodo Aadan Cabde shalay been iyo basaas ayuu ku sheegay, maantana waxa uu ku sheegaya wadani. Xog rasmi ah ayaan arrinkaas idiinsoo gudbi doonaa. Farmaajo waxa uu is-horstaag ku sameeyey safar uu Siciid Deni ku tegi lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, waxaana lagu qanciyay Lafta Gareen in uu diido. Waxaa kale oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan dowladda Nabad iyo Nolol sida loo kala been badan yahay ayay waxa ay ugu heli doonaan codadka iyo kalsoonida ay kusoo bixi karaan oo liidata. Waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa wadaniyada Farmaajo oo warbixin muhiim ah laga qoray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Beesha Mareexaana waxaa hadda loo sameynayaa qaraaba kiilkii ugu xooganaa. Xog rasmi ah ayaan barnaamijkan idinkaga soo gudbi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halka aad naga daawanayso ee Nuxurka subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo share gareen. Like-tu waa muhiim ee ha hilmaamin. Qeybta hoose ee commentiga aragtada noogu reeb adiga oo qodob qodob u dul istaagaya, sidoo kale bixinayo aragti saliim ah oo markaasi dhinacaan u janjeerin. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Hagaaga aynu ku bilownay warbixin ay daabacday Global Invest ayaa daaha ka rogtay saraakiil sarsare ee dowladda Soomaaliya ee ku lugta leh fududeynta kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebta badweynta Hindiya, taas oo kicin karta duufaano siyaasadeed oo dalka ka dhaca oo durba ka jira xilliga doorashooyinka. Qormada oo ciwaan looga dhigay kalluumeysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya iyo qabashada hay-adaha dowladda ayaa kashiftay in wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiir dowlaha maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim ay safka hore kaga jiraan ganacsiga sharci darrada ah. Tani waxay bixinaysaa aragti cad oo ku saabsan sida kalluumeysiga sharci darrada ah ay lacago aada u tiro badan uga sameeyaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada. Sida ku xusan warbixinta, saraakiishan oo xiriir dhow la leh hoggaanka sarsare ee dowladda, waxaana qaarkood ay kaga faa'iideystaan hay-adaha dowladda ee daciifka ah inay jebiyaan sharciyadda, mararka qaarna aysan ka warqabin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ma jiro sharci cad oo kalluumeysi oo Soomaaliya ka jira iyo qaacido qeexaysa dakhliga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna inta badan qaataan laaluush ay kaga faa'iideystaan ganacsatada damiirlaawayaasha iyo saraakiisha loo igmada inay shacabka u adeegaan. Inkasta uu jiro xiriir weyn oo ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulada qaar ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Muqdisho waxaa lala xiriirinayaa inay inta badan ka mid ahaayeen xasaanada waaxda kalluumeysiga oo ka mid ahayd ruqsad siinta shirkadaha qaar, taas oo ay su-aal ka keeneen dowlado ay ka mid yihiin Puntland. Sida uu sheegay ganacsada Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyay waaxda kalluumeysiga, Wasiir Ibraahim ayaa la sheegay inuu ilaalinayo danaha shirkadaha kalluumeysiga ee heer federaal. Marka laga soo tago bixinta shahaado caafimaad, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa sidoo kale wada ansixinta iyo sharciyeynta ruqsadaha kalluumeysiga ay bixisay Puntland xilligii maamulkii Cabdiweli Gaas ee ku aadanaa dadka tahriibayaasha ah, inkastoo tahriibka uu sharci darro ka yahay gudaha Soomaaliya. Warbixintan ayaa tibaaxday in shatiga kalluumeysiga uu sixay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan bishii Oktoobar 2020. Saraakiisha dowladda ee kasoo muuqday warbixinta ayaan weli ka jawaabin eedaha Soomaaliya loo jeediyay inay arrinkaas saxiixeen, iyadoo uu ugu dambeeyey mid ay la gashay Itoobiya.
Xukuumadda Muqdisho ayaa waxa ay keliya ogolaatay in la xakameeyo 30% kalluumeysiga sharci la'aanta ah, waxayna taa ku bedeltay ama ay ku jaangoysay mid jeebka ah. Hay-adda caalamiga ee Global ayaa soo gabagabaysay warbixinta oo ka kooban 57 bog, kuwaas oo ay ku xusan yihiin tallaabooyin ay soo jeedisay. Waxaa sidoo kale laga digayaa in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xafiiska joogta muddadiisu ay ka dhammaatay in aysan ku kadsoomin qodobada qaar. Digniinahan ayaa waxa ay yihiin kuwo issoo taraya. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo duubay muuqaal uu kaga hadlayo madaxtinimadii Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Allaha u naxariiste, taas oo kol hore uu si kaga hadlay. Waa wax lala yaabo qofka marka aysan dhegihiisa iyo afkiisa ismaqal oo uusanba soo xawsan beentii shalay iyo tan maanta oo xitaa iyagu isburinayo. Farmaajo waxa uu soo duubay muuqaal uu leeyahay mar kale ku beer la xawsanayo Soomaalida iyo xildhibaanada. Waa tan koowaad, waxa uu ammaan iyo sharaf uu horay uga tirtiray u ogolaaday Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waa tan labaad oo ahayd ujeedada muuqaalka loo sameeyey ayaa ah inuu rabo inuu shacbiga u sheego inuu yahay nin kusoo koray guri wadaniyadu ay buddhigatay. Arrintansa waxay u muuqataa mid markaasi Madaxweyne Farmaajo uu arrin gaar ah kaga gol leeyahay, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Inaad kusoo kortay guri ay wadaniyad ka jirto kaama dhigayso wadani. Wadaniyadu waa dareen uu qofku u dhasho kadibna uu ka falceliyo waxa dhacaya si togan, taasna waxay noqon kartaa mid qofku uu markaasi u dhasho. Aadan Cadde, Rabbi ha u naxariistee, oo aad iyo aad loogu ammaanay erayo kala duwan oo kasoo baxay afka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa hore looga hayaa erayo kale oo uu ku dhaliilay. Waxa uu markaasi u gafay madaxweyne hore ee dalkii isaga oo difaacanaya buuggiisa qalin bedelashada. Farmaajo waxa uu tan iyo markii uu xafiiska yimid la aamusnaa arrimahan dhowrka ah, haddase waxa u muuqdaa mid issooban bixinayo, isaga oo markaasi weji kaga raadsanayo reeraha uu kasoo jeedo madaxweyne hore ee dalka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isristaag ku sameeyey safar uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qorsheynayay inuu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa baaqday safar la qorsheeyey inuu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku tago caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Safarka uu Deni ku tegi lahay magaalada Baydhabo ayaa waxaa la isla go-aamiyey ama isla gartay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Puntland Deni, balse waxaa safarkaasi loo baajiyey si farsamaysan. Waxaa la qorsheeyey inuu Deni tago magaalada Baydhabo 30-ka Juun saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo. Waxaa lagu ballamay in Lafta Gareen uu Baydhabo kaga sii hormaro si uu halkaasi usoo dhaweeyay, balse markii uu Lafta Gareen gaaray Baydhabo ayaa waxaa Deni loo sheegay inuusan imaan karin Baydhabo sababo la xiriir in garoonka Shaatiguud uusan shaqeyn galabtii, maadaama lagu wado howlo ballaarin ah. Qorshaha lagu baajiyey Deni waxaa kasoo shaqeeyey xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si aadag kaga baqanayo in Deni uu ku dhex milmo siyaasadda Koonfur Galbeed, taas oo ka dhignaa karta in markaasi uu saameyn xoogan ku yeelanayo. Arrintan si aada ayay Villa Soomaaliya ugu dhabar adeegtay. Ugu dambeynna, mar walba waxaan maqlaynaa been joogto ah oo isugu jirta faan iyo sidoo kale dacayad ay isu jiibinayaan dhammaan madaxda dowladda waqtigii uu ka dhammaaday ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ninkii hormuudka u ahaa Farmaajo uu beenta ku raaxaysanayo, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa kale oo haray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu noqday mid waqtigan maraya dhabihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray ama markaasi uu hore u jeexay. Arrimahan oo idil waxay u muuqdaan mid markaasi noqonaya cashir laga soo dheehday ama laga soo minguuriyey siyaasada kale. Abiy Axmed iyo Farmaajo ayaa inta badan waxay shacabka ku indhasarcaadinayeen been iyo warbixino aan jirin, iyaga oo beerlaxawsi joogto ah sameynayay, balse taas waxaa soo afjaray mucaaradka, gaar ahaan Badbaado Qaran iyo TPLF. Daawadal, barnaamijkii dabagalku aad ka daawanaysay Nuxurka Wararka waa naga intaa.
Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka. Nabadgelyo.